Aniga rag saaxiibaday ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo dhow yihiin oo wasaaradda warfaafinta jooga.
Raali noqo, su-aasha u gudub.
Oo xuquuqdoodii shaqaalinimo loo diiday.
Waxaad u malaysaa ninkii madax noqday qoyskiisa iyo qaraabadiisa inay xuquuqdii muwaadinnimo inay beerdareeyeen.
Ugu horreyn, magacayga waa Abuukar Xaaji Gobdoon. Marka hadda waa kulan dadweyne, dadweyneaan ka tirsanahay, laakiin professionkayga waa journalism, trainer oo saxaafadeedaan ahay. Wasaaradda warfaafintana waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinteeda. In aan xuquuqdeyda shaqo helo oo shaqaale rasmiga wasaaradda warfaafinta ka tirsan ayaan ahaa xilligii Maxamed Siyaad Barre dhammaadkiisaan kuliyadda saxaafadda ka baxay. Muddo sanada anigoo shaqaale ah ayaa dowladdii dhacday. Kadib BBC Media Actionkan dhowr mataqaanaa sano la soo shaqeeyey. Wasaaradda warfaafinta markaan ku noqdayna, rag saaxiibaday oo huwaa aan anigu madax u ahaa jiray ayaa geeska i geliyey. Aniga rag saaxiibaday ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo dhow yihiin oo wasaaradda warfaafinta jooga.
Raali noqo, su-aasha u gudub.
Oo xuquuqdoodii shaqaalinimo loo diiday. Nina waa C, nina waa part-time job, waxaana loogu diiday Xasan Sheekh Maxamuud dartiis. Hadday joogaan, anigana Xasan ay shaqaaleeyey. Habeen aan dood wadaag ku weydiiyey su-aal.
Goobdoon, su-aashaada u gudub.
Goobdoon, waa mahadsan tahay. Faalladaa sheegtay hal problem oo dadka Soomaaliyeed dhaqanka dowladnimada xoogaa waa naga qalloocan yahayo. Waayahan dambe tootoosinaan kusoo wadnaa, waana soconnaa, meel qurxanaan hadda maraynaayo aada loogu faano. Laakiin waxaa ka mid ah madaxda qoyskeeda iyo qaraabadeedu. Waxaad u malaysaa ninkii madax noqday qoyskiisa iyo qaraabadiisa inay xuquuqdii muwaadinnimo inay beerdareeyeen. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka, ugu sii wad xildhibaanka, waxaa laleeyahay walaalkiisa xagga tegey, in adeerkiisa xagga joogo, nin baa xagga sheeganayo. Marmarka qaarkoodna waaba lagu colaadiyaa, sida hadda Goobdoon uu sheegayayo, xuquuqdiiaba looga joojinayaaba in uu nin madaxa qaraabo la yahay wiilkan ama gabadhan. Marka waxyaabaha jiro xaqiiqada dhibta ah, xanuunka badan, laakiin inaan ka gudubno aan rabna waay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Soomaaliyeed, madaxda waa muwaadiniin oo adikaaba madax ka dhigatay. Ehelkooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda iyo qoysaskooduna waa muwaadiniin. Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan. Aqoontooda inay meel ku tagaan, hadday ganacsanayaan ay ganacsadaan, haddii ay maxaan ku rahay soconayaan ay socdaan, ay xaq u leeyihiin. Marka waxaan qabaa madaxdana waa horan waa u dhawaan ugu celinaya, yaan laga jicin jicin hebelaa qaraaba la iyo hebelaa kan la. Hadduu qalad leeyahay qofka uu qaldamo, sharcigu dalka leeyahay ha la geeyo. Haddaan anigu dhalay iyo haddaan ila dhashay, haddaan abti waayba, ha la geeyo. Laakiin inuu aniga qaraabo ila yahay, inuu wasiirka qaraabo la yahay, in ra-iisul wasaaraha qaraabo la yahay, inuu xildhibaanka qaraabo yahay, in loo colaadiyahay waa wax oo afkaar rakhiis oo aad iyo aad u dambayso oo dadkeenna aan rabno inuu ka yimaadaan ugana ducaynayno waaye. Waa mahadsan tahay, Goobdoon.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.